Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada, ardayahay, casharkeennii fogaan dersiga ahaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada, ardayahay, casharkeennii fogaan dersiga ahaa oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa grade 6. Ardayahay, casharkeenna lesson 3, unit 16, casharka saddexaad, cutubka 16aad ee buuggeena ayaan baranaynaa. Waxaanu ku baranaynaa grammar, naxwe. Ardayahay, haddaan idin xasuusiyo, unit 16 buugga wuxuu noogu yahay muqararka cutubka 17aad. Maadaama cutubkeena koowaad uu revision uu ahaa, kaas ayaa wuxuu noo noqon doonaa cutubka 16aad. Grammar, naxwaha, maanta waxaan ku baranaynaa, ardayahay, present passive, jumladaha passive voice-ka ah oo hal tense ah, tense-kaasna la yidhaahdo present tense, oo loo yaqaano markaasi passive voice laga dhigi doono. Marka passive voice hadda ka horna mar waa soo baranay. Maxaan kusoo baranay? Jumladii qeybtii dambeysay in lasoo hormarsiiyo ayaa passive voice loo yaqaanaa. Ama si kale haddaan u dhigno, passive voice waxaa loo yaqaanaa qofkii shaqada qabtay in la qariyo. Qaabkaasaan kusoo baran. Okay, when the object, marka ficil ku dhaca, in a sentence, ee jumladda ku jira, is used, loo isticmaalo, as a subject ama as the subject, inuu yahay falsameeyaha, the sentence is said to be, markaas jumladda waxaa la yidhaahdaa, in the passive voice. Magaceeda waxa uu noqonaya marka passive voice. The passive voice, jumladan loo yaqaano passive voice-ka ama fal lagu sameeyaha jumladda lagu bilaabo, does not mention the person who does the action, laguma xuso qofka shaqada sameeyey. If the person has been mentioned, haddii qofka la sheego, then we say that, waxaan dhahaynaa, the sentence is in the active voice. Haddiiba qofkii shaqada qabtay la sheego, waxaan leenahay jumladaas waa active voice. Laakiin bedelkeeda waxaan leenahay marka qofka la qariyay wax sameeyey waa passive voice. Horena waan usoo baranay. Tusaale marka halkan waxaan ku baranaynaa passive voice waa jumladan, jumladan waa active voice. Okay, the driver drives a car. Darawalka wuxuu kaxaynayaa gaariga. Okay, marka passive voice maxaana lagu sheegay? Qofka shaqada qabanaya mar kasta jumladda ayaa lagu bilaabaa, waa la arkaa. Maxaa la yidhahdaa jumladdaas? Active voice ayaa loo yaqaanaa. Taa bedelkeeda shaqadii la qabtay ayaa lasoo hormarsiinayaa, qofkii wax qabtay ayaa la qarinayaa. A car, gaari ayaa, is driven, la kaxaynayaa, qofkii wadaaya lama sheegin. Kanna maxaa waaye? Waa la sheegay. Waa falsameeyaha wuu ku jiraa, kanna falsameeyaha waa la qariyay. Passive voice iyo active voice qaabkaasay u kala duwan yihiin marka. Okay, exercise 2, layliga labaad ee grammarka, waxaan leenahay change the verbs, u bedel ficiladan, given, lagugu siiyey, into the present passive voice-ka, tense-ka loo yaqaano present tense, to complete the sentence below, saa u dhammaystirto jumladaha hoose. The bus is dash at the recommended speed. Drive ayaa meesha kugu jirta. Sidoo kale, a ticket is dash after the payment of bus fare issue. Traffic rules are dash. Traffic rules waxaa la yidhaahdaa marka dash strictly follow. Passengers, rakaabka, are dash to fasten their seat belt while traveling. Ask ayaa lagu geliyay. Marka maxaa lagaa rabaa? Sida tusaalaha ayaa waxaad u bedelaysaa tense-yada. Ayaga dhan maaha, waa hal tense, present tense. Sida tusaalaha oo kale waa present tense. Present tense marka passive loo bedelayo, auxiliarygiis waa is iyo am iyo are, oo ficilkiisana laga rabo past participle form. Okay, ardayahay, exercise 3, exerciseka saddexaad, waxaa noogu jiro magacyo. Magacyadaasna waxaa la yidhaahdaa abstract nouns. Underline marka, hoos ka xariiq, the nouns that are abstract, magacyada aan la arki karin lana taaban karin, among the following, ee ku jira kuwa soo socda. Chalk, jeesto, ma la arki karaa? Ma la taaban karaa? Haa. Ma rabno marka magac aan la arki karin lana taaban karinaa la rabaa. Chalk kuma jirto, arday yahay. Magac la arki kara oo la taaban kara lagaama rabo. Maxaa lagaa rabaa? Magac dahsoon aan la arki karin lana taaban karin. Tusaale, Anger, xanaaq, ma la arki karaa? Maya. Ma la taaban karaa? Maya. Waa wax la dareemo oo keliya. Anger, xanaaq, hoostaasaan oo kale uga xariiqaysaa. Marka anger, xanaaqa, waa magac dahsoon. Okay, holiness, barakaysan. Unity, midnimo. Pen, qalin. Joy, farxad. Might, suurtagal ahaansho. Pain, xanuun. Bitterness, qaraar. Age, da. Suffering, kacabasho. Intelligence, aqli leh. Happiness, farxad. Enmity, cadownimo, cadaawad. Car, gaari. Sadness, murugo. Hand, gacan. Sorrow, murugo. Man, nin. House, guri. Sickness, xanuun. Tree, geed. Water, biyo. Soil, caro ama ciid. Goat, ri. Thirst, oon. Drawing, sawirid. Chew, ruugid ama cunid. Earrings, dhegedhego. Surprise, layaab. Argument, muran ama dood. Worship, caabudid. Darkness, madow. Okay, marka magacyada abstractiga ah ayaad hoos ka xariiqaysaa. Wax weyn oo kale ma sameynay, sida tusaalaha oo kale, ardayahay. Marka waxaa inoo xiga proverbs, mahmaahooyin. Maahmaahyadii hore waan kasoo shaqaynay. Kuwaan marka lagaama rabo macalinka inuu markaasi kuu sheego, adaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqayso. Explain this proverbs, sharax maahmaahyadan. Okay, beauty is a skin deep. Beauty is a skin deep, sharaxeedaa lagaa rabaa inaad keento. Time and tide wait for no man, ayadana waa lagaa rabaa inaad sharaxdo. A wise man changes his mind, a fool never, waa lagaa rabaa sharxeeda. The darkest hour is just before dawn. Afartan maahmaah waxaa lagaa rabaa sharaxaadooda oo kooban inaad qorto oo aad ka shaqayso. Okay, ardayahay, Write On curiskeena maanta ama compositionkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay how to write a letter ama how to write a letter, sida warqad loogu qoro qof kale. Read the following letter, akhri warqadan soo socota. Halkan maxaa ku qoran? Ciwaanka iyo warbixintii oo idil oo markaasi la rabay in lagala socdo ayaa ku qoran. Meeshan maxaa lagu qoraa? Marka qofkii warqadda loo dirahayay ayaa ku qoran. Muxuu leeyahay? Dear Abdiwahaab, how are you, my friend? Sidee tahay, saaxiibkaygiiyow? How is school life? Iskuulka iiga waran, sidee lagu yahay? I have just settled in school, and waxaan hadda markaasi aan joogaa school, waxaana dhigtaa school. I thought of writing to you, waxaan markaasi ku fakeray inaan warqad kuu soo qoro. I hope you are well, waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tahay, and studying hard in school, si adagna aa wax u baranayso, waxbarashadaadana aad sii wadato. On Saturday, maalinta Sabtiga ah, next week, isbuuca soo socdana ah, there will be a party to celebrate, waxaa jirta xaflad loogu dabaaldegayo, my brother's return, soo laabashada walaalkay uu ka soo laabanayo, from the States, maamul goboleedka, and I would appreciate, waxaana kaaga mahad celinayaa, aan qiimeyn kugu qiimeyn doonaa, your presence, imaatankaaga. Aad ayaan u qiimeynayaa inaad imaato oo aan u jeclaan lahaa. Okay, please come with your brother, walaalkaana fadlan hore usoo wad, Cosmaan Yare hore usoo wad isagana. Allah bless you abundantly, Ilaahayna ha ku naxariisto. Yours sincerely, Mahad Ali Geele. Marka warqadii yaa loo diray? Cabdiwahaab ayaa loo diray. Waxaa waaye marka Mahad Ali Geele ayaa isagana dirahaya warqadda. Qaabkaas oo kale marka warqadda ciwaanka iyo meesha ay ka socotay iyo qofka u socoto oo idil, qaabka loo qorayo warqadda. Curiskeena maanta ayada ayaa ah. Okay, marka maxaa lagaa rabaa? A iyo B ayaa lagaa rabaa, A iyo B. Write a friendly letter, qor warqad saaxiibtinimo, to your cousin, oo aad u dirayso ina adeerkaa, asking him or her, adoo weydiinaya ina adeerta ama ina adeerka, to come for your secondary leaving ceremony, si ay u yimaadaan xafladaada iskuulka secondaryga ama dugsiga sare, xafladaada markaad dhammayso xafladda la qaban doono. Use the above given layout, isticmaal layoutka ama tilmaamaha lagu siiyey isticmaal. The following questions will guide you, su-aalaha soo socda ayaa ku hagi doona. Ko, when will the ceremony be held? Goorme ayaa la qaban doonaa xafladda? Okay, what is your cousin's name? In adeerka ama in adeertaa magaceed ama magaciis? Will your cousin be accompanied by, in adeerkaa ama in adeertaa ma kugu wehelin doonaan, a friend or brother, sister, saaxiibtinimo ama walaalnimo ama abaayanimo ayay kugu helin doonaan? Qaabke ayay kugu helin doonaan? Is there anything else, ma jiraan wax kale, To remind your cousin about, oo aad ku xasuusato ina adeerta ama ina adeerka. Imagine, marka labaad maxaa lagaa rabaa? Qiyaas. You traveled to Kismaayo, waxaad u safartay Kismaayo, with your uncle, waxaad la safartay adeerka ama waxaad la safartay abtiga. Write a personal diary about your experience. Waxaad qoraysaa marka warbixin ku saabsan waayo aragnimadii meeshaas kula soo kulantay ayaa lagaa rabaa inaad qorto. Marka casharkeena halkaas ku egyahay, warqadaasna hala soo qoro, hana laga shaqeeyo. Casharkeena halkaas ku egyahay. Haddii aadan fahmin, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid. Casharkeenna iyo buuggii dhammaan casharadiisa oo idilba halkaas ayuu noogu egyahay. Mahadsanidin.